بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. متاع حول بما في آي أربعة من الشهور له نسخ كما اشتهر، وصح نسخ أو تخفوا يحاسبكم بلا يكلف في ختم بها ذكر، وهو الذي عقدت منسوخة بأولو الأرحام ثم بآي النور قد دسر، اللاتي ياتين فحشا قوله أو أعرض عنهم بي وأن يحكم قد احتضر. Wuxuu yidhi imaamku raximahullahu tacaala ama musanifku: mataacu xawlin bimaa fii aayi arbacatin. Mataacu xawlin waa sanad dee waxa weeyaan mataaceeda ama dee siin waxay ku intifaacaan oy ku tamatucaan oo nafaqo iyo kiswale dumarkii laga dhintay sanad wixii ay ku intifaacayeen nafaq ahaan iyo kiswo ahaan oo loogu mutceeyo la siiyo. Waxa weeye lahu waxa u sugnaaday naskhu naskhi oo waa mansuukhkaasi bimaa fii aayi arbacatin, bimaa fii aayati arbacatin waxa ku sugan aayadda ay ku sugan tahay dee waxa weeye inay sugayaan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra, oo bimaa fii aaya arbacatin min ashuhuuri, 4 bilood oo adugu markaa ama 4 bilaha kaba mida inay fadhiyayaan oonay guursanahayn oo ixdaadkii iyo taa qaadayaanba ee wixii kuba sugnaayo 4 bilood iyo tobana taas ba ay tahay mid lagu nasakhay kama shtuhira sii shuhrowday ee de culimmada dhexdooda kuba shuhrowday. Sheekhu raximahullahu tacaala halkan isaga wax sharaxo uu ku qabtay ma jirto, dee lafdiguna waa inoo cadiyo. Wuxuu ku ishaarayaa Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli ilaa aakhiri alaaya. Kuwa iyagu dhimanaya ee ka tegaya haweenkaba tegaya wasiyatan, ay liyuusuu ha dardaarmeen wasiyatan dardaaran liaswaajihim haweenkooda oo mataacan waliyucduuhunna ha siiyeen mataacan weeye maa yatamatacna bihi waxay ku tamatucaan oo nafaqa iyo kiswaa ila alxawli, ilaa tamaami alxawli, ilaa sanadu ay ka buuxsamayso laga bilaabo markuu dhintay ilaa sanad wixii iyaga dee u noqonayay nafaqa iyo kiswa iyo dee suknigiina suknihiina way leeyihiin haddaanay iyagu iskaga tegine, bal taa waxa weeye ha u dardaarmin hana siiyeen oo dardaaran hana u siiyeen. Waa Ilaahay qowlkiisa uu taa yidhi ee keenaya dumarka iyagu lagaba dhintay inay leeyihiin nafaqo sannadeed iyo sukno sannadeed iyo bal markaa taasoo ay tay in loo dardaarmo. Aayaddu taasay faa'iideynaysaa. Ee waxa weeyaan askunkiina way leeyihiin, laakiin hadday iyadoona xataa la qaydin ay ka baxaan iyagu iska daayaan ay faraha kaba qaadaan, dee dadkii awliyadii meydka wax dembiya ugaba imanaya ma jirto waxaa iskuba sameeyeene. Qowlkaa Ilaahay taasi mansuukhun inuu nasakhan yahay buu inoo ishaaraya, ku nasakhan yahay aayaddan ay kuba timi yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Dumarkaa lagaba dhimanayo waxay sugayaan oo dee nikaax iyo zawaaj iyo waxyaalaha ay kaba fadhiyaan 4 bilood iyo 10. Taasuu sheekhu inoo sheegay raximahu llahu tacaala. Kollayna kalaamku dee aayaadkan aan nidhi imaka ee labaataneeyaha aayadood ee Suyuudi raximahu llahu tacaala markuu in badan tatabucay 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 aimo badan oo ka hadashayna dee kutubtoodii uu isu geeyey, kuwaasunbaa la sheegan karaa qur'aanka waa mansuukh. Iyaga naftoodu sidaan hore u soo sheegnay maaha inay idlaaqeeda mansuukh ku wadayiinoo markaa kalaamkuu badan yahay baan leenahay. Dee waxaan ku yar dadaalaynaana bal adraaftii inaan ishaarno khilaafka iyo wixii raajaxa kollayda waa aayaadka guud ahaan inoo imanaya. Haddaba aayaddan aan hayno ee Suuratulbaqara labaduba way kuba sugan yihiin. Kollay salafkii khilaaf baa dhexdooda jiray.
Laakiin jumhuurtooda oo ah culimada ama dee salafkii ha noqotiyo kuwii kaba dambeeyeyba, jumhuurulculamaa waxay kuba tegeen inay aayaddan weliba xagga tilaawo ahaan uga horeysa, waayo way kaba horeysaaye, inay kuba nasakhan tahay. Taasi waxa weeye oo bal matalan ay kuba nasakhan tahay, taas bay kuba tegeen. Xagga marka la eego wasiyadaasi ee dee aayadda kuba suganna, waa tan san horeba u soo ogaanay. Dee waxa yimi in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii maalkii la dhexlayay isaga qaybiyeyba, dumarkuna qayb buu kaba siiyey, ama rubuc ha qaateen ama thumun haba qaateen. Bal markaa waxa ay leeyihiin xagga wasiyada markay noqoto waxay dee mansuuq ku tahay aayaadkii miiraadka, oo wixii iyaga loo qadaray ee lahaayeen bay qaadanayaane, wax kale oy leeyihiin maba jirto. Kollay saa jumhuurulculamaa kuba tegeenna waa waxyaalaha dee sida daliil ahaana u xoog roono. Bukhaari baa wuxuu Ibnu Zubayr kaba wariyey, Cabdullaahi Ibnu Zubayr, waa saxiixa Bukhaari buu ku sugan yahay, inuu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhuma uu ku yidhi aayaddan waladiina yutawafawna ee halkan wasiyada iyo ay kuba suganta waa aayaddan mansuukha imakaan hayno. Qad nasakha, hadal uu la hadlayaa Cuthmaan buu la hadlayaa, waana waqtigii masaaxifta la qoray. Qad nasakhatha alaayatu alukhraa, aayaddii kalaa nasakhday, falima taktubuha aw tadacuha, maxaad u qoraysaa kol haddii aayaddiiba la nasakhay oo aan lagu camal falahayn, maxaad musxafka ugu qoraysaa? Ama aadee waa laftii aw tadacuha, maxaad uga tegaysaa, aad musxafka aad ugaga tegaysaa aayaddan ood saa ugu qoraysaa? Markuu eeg hadalkan uu yidhi way nasakhday, Cuthmaan ina maaha mansuukh iyo waxa ma odhan inay mansuukhtay, waa u qiraya, waa u sugay, laakiin muxuu yidhi sida saxiixa inoogu sugan: ya bna akhi, laa yugayiru shay-an min makaani, walaalka inankiisiiyow, anigu shayna halkiisii iyo wixiisii kama doorinayo, taas buu yidhi. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa raximahu llahu tacaala, markuu halkaa qabanayo, waxaad moodaa Ibnu Zubayr inuu u maleeyey kol haddii xukumkaba la nasakhay, wixii xukumkiisa la nasakhay inaan la qorayn oonu kitaabkii iyo kitaab ahaana kuba sugnaanahayn. Cusmaan baa deeta marka muxuu ugu jawaabay arrinkaasi wax laasima maaha oo waxa uu raacayaa waa tawqiif, maaha wuxuu isagu xaggiisa kalaba imanayo, waa wixii rasuulka Ilaahay uu kuba ogaayo, tawqiif buu raacayaa. Markaa dee horena waatan u soo sheegnay kaa tilaawo xukumkiisa la nasakhay tilaawadu ay baaqi tahay, haddana axkaamo kaluu leeyahay oo ah thawaabkan tilaawada laga helayo iyo dee diranka loo dirmay inaan laguba camalfalin iyo bal umuuro ayay fawaa'idiisa iyo xikmada baquhu ay tahay. Oo bal waatuu ugu jawaabay kolley hadaltaa ku dhow ha ka yar basiisnaadana Ibnu Kasiir baa tafsiirkiisa ku leh. Bal markaa taasi maxay tahay? Waxay isla qireen inay aayaddani mansuukh tahay, waa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Ibnu Zubayr. Iyo waxaa kaloo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wariyeen, Ibnu Cabaas kaba wariyeen radiya. Waxaan sheegaynaa bal horta wixii loo daliishaday si bal aan cidda kale wujatu nadar kale lena arrintooda u soo cardino. Waana qowlkii jumhuur baan nidhi, kolley waa qowlka halkan aan leenahayna isaga maanta sawaababa aan leenahay. Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo iyaguna Ibnu Cabaas baa waxay kaba wariyeen aayadan isagoo kaba hadlaya waladiina yutawafawna ilaa hayra ikhraaj intuu aqriyey ayaa wuxuu ihi nusikha dalika biaayati lmiiraat. Waa Ibnu Cabaas isna xabrulumma ama turjumaan lqur'aan. Aayadan waxaa lagu nasakhay miiraadkan la jideeye ah Ilaahay u farad yeelee rubuc iyo thumun. Taasi waa xagga marka la eego mataacii la siinayay, nafaqadii iyo umuurahaas, taasaa nasakdo dee maalkiibay wax ku qaadanaysaa, wixeedaas bay leedahay ee wax kale ma laho, wixii kale dad kale kala qaatay. Xagga muddadana wuxuu ka cabiray waa Ibnu Cabaas, Nasaa-i iyo Abu Daawuud ba labadooda kitaab kuba sugan, waa xadiid xasana ee wanusikha ajalu lxawli an jacala ajalaha 4 ashhurin wa cashran. Xaggii sanadana waa la nasakhayoo maxaa lagu soo gaabiyey? 4 bilood iyo 10. Intaas bay tahay inay dee sabirto, inay waxa weeyaan aanay guursan, waa tan ixdaadkana qaadaysa, waa tanna suknaheediina way laasimaysaayoo iyada sidaa xadiidkii Fureeca kuba yimi uu ku yidhi xadiidku Abu Daawuud iyo ay wariyeen ama asxaabu sunanba dee bacdigood, in aqalka ama ku sugnow beydkaaga ilaa inta kitaabka ama waqtigiisii ka gaadhayood cidda baxaysid oo xaggii sugnaa, laakiin umuurihii kale taasaa nasakday. Tanna 4 bilood baa lagu soo gaabiyo oonay ikhtiyaar u lahayn gurigii inay kaba baxdo oo in lagaba saarana aan loo lahaynee dee gurigii loo daynayo zawjiyadaee geeridu kaba dhacday.
Bal waxaan leenahay taasi waa qowlkii jumhuur, laakiin maxaa jira? Khilaaf baa jira. Taabicigii shahiirka ee Mujaahid ibnu Jabr, kolley kalaamkiisa iyo umuurtana Saxiixa Bukhaari bay ku sugan tahay oo Saxiixa Bukhaari bay kuba timi, wuxuu ku tegayaa aayaddu inay muxkam tahay. Xagga kaleu kaba dhigayna waa ciddadu 4 bilood iyo 10 ee, laakiin maxaa loo yeelay buu leeyahay, waxaan 4ta bilood iyo 10ka ka badan ilaa sanadu ay ka buuxsamayso waa wasiyo ninka xaggiisa ay tahay inuu u dardaarmo 7 bilood iyo 20 habeen ah. Marka xaaladaasi kol hadday wasiyo ahayd, dardaarankaasna ahayd, hadday haweenaydu doontana ee wasiyadaa way iska faa'iidaysanoo way iska deganaan, hadday doontana way bixi oo markaa khayra ikhraajin fa in kharajna falaa junaaxa calaykum, taas ayuu kuba fasiraya iyadoon la saarayna. Laakiin hadday iyadu intaa horteedba iskaga baxdo oo iskaga tagto, dee way lahayd oo wasiyay lahayde, dee waxa weeyaan cidna xilkama saarna, taas baabay tahay. Bal qowlkaasna waa jira. Ibnu Kasiir baa wuxuu dhaha tafsiirkiisa qowlkani kolley itijaah waa leeya, macnaa waa iyadoo labadii aayadood la leeyay maye mansuukh maaha, bal tanaaba dee markaasan ay u kala horeeyeen baabay u kala horeeyeen. Inta ziyaadadii waa wasiyo baabkeeduno, hadday iyadu doontana ay deganaan, hadday doontana ay iskagaba tegi. Oo wuxuu idhaha qowlkaasi itijaah buu leeyahay. Wuxuu ka cabiraa wakhtaarahu jamaacatu minhum alimaamu Ibnu Taymiya, jamaaco Ibnu Taymiya kaba mid yahay waabay doortaan qowlkan oo ay leeyihiin may arrinta waa takhsiis baabkii iyo umuurahaase naskhi maaha. Laakiin wuxuu idhaha kuwo kale way diideen, way radiyaan, bal aad bay u fogayaan sidaa Ibnu Cabdilbari iyo. Bal waxaan leenahay haddaba qaybta khilaafka kale jira kaa weeye, laakiin qowlka maanta halkan sawaabka ah waa qowlka jumhuur, waayo in dee arrinkani wixii waajibka intan 4ta bilood iyo 10ka weeye, umuurtii kalena miiraad iyo tiibay qaadanaysaa oo kale. Xataa tan kale waxaaba aayadan kale keenaysay hadday sanadaa dhexdeeda xataa intaan 4ta biloodba gaadhin ay iska baxdo iskaba tagto inaan junaax korkooda awliyadii kaba saarnayn, dee 4ta bilood iyo 10kana kolley sugnaa way leedahay. Bal markaa waxaan aimo kala duwanna sida Qaadiciyaad iyo bal waxa weeyaan qolooyin kale waxay soo naqliyaanba itifaaq iyo ijmaac bay soo naqliyaan, aimo kala duwanna tan bay raajax yeeleen. Bal markaa waxaan leenahay qowlkan aayaddan marka la eego saasuyudiba uu kuba tegay kitaabkeennan ama risaaladeennana inooguba sugan, jumhuurulculamaana ay yimaadeen, saxaabadaasna kaba soo naqlin inay naskhi kaba cabireen, taas baan leenahay aayadani waa mansuukh, naasikheedna waa aayadan tilaawo ahaan uga horeysa. Marka halkan baana Xaafid Ibnu Xajarna waa ka hadlaa kolley Suyuud iyo keyrkeena waxay yidhaahaanba aayadan dee imaka marka la eego tii naasikhada ahayd baa tilaawo u horeysa, daahirkiina muxuu keenayey oo dee inta iyadu mansuukhad mee naasikhadu ay dambayso oo ta kale ay kaba horeysee. Bal halkani waxay kaba mid tahay meelo aada u kooban, meel labaadunbaabay sheegaan barkoodna sidaa Xaafid iyo meel saddexaad iyo meel afraadna waa yar ishaaraaye in iyadoo dee shay mansuukhii mansuukha ahaa inuu marka la eego tilaawo ahaan kaba dambeeyo naasikhiisii. Taasna maxay aynu ka faa'iidaysanaynaa? Qur'aanku sidan ay aayaadku isugu xigaan maaha tartiibtii nusuulka iyo sidii u soo degay tartiibtiisii maaha, tartiibta aayaadkuna tawqiifi weeye. Ee markaasoo saa daraaddeed haddii bal matalan aayadda hore waxa weye ama aayadda dambe ma tilmaamaysa un had iyo goortii naasikhadayda aayaddii kale iscaaridaya inay ka horreysay inay tahay oo xaggii tartiibta nusuulka maaha san dee tartiibtan musxafku kolley hays waafaqsanayn badane kolay kala duwaynna waa jiraano. Marka aayaddan imaka tilaawo ahaan imaka inoo joogta ee xukum ahaan loo nasakhay ayaa tartiibta uga dambaysa aayaddii naasikhada ahayd, waana tan meel kalena way noo dambaysaa haddii la idhaaho aayaadka matiga inooguba imanaya ay taa iskuba mid yihiin. Bal taasi waa halkaasoo waa beydka hore oo mataacu xawlin, xawl mataaci oo ah dumarkii in la mutcas la siiyo nafaqa iyo kiswo iyo wixii bal ay kuba intifaacayeen ilaa tamaami xawlin. Lahu naskhun baa u sugnaaday bimaa fii ay aayati 14 min ashuhuuri, 4 bilo, 4 bilaha kaba mida aayaddeeda wixii kuba sugnaa ahaa yatarabasna 4 ashhurin wa cashra, Ayaa naska ugu sugnaaday kamashtuhira. Saas baana waxaan leenahay, bal dee aan leenahay waaba sawaaba ma raajaxsa cinda akthari ahlilcilmi, barhkoodna itifaaq baabay soo naqliyeenoo khilaafkan Mujaahid iyo waxa weeyaan may wax weyn kamay soo qaadin. Wuxuu yidhi imaamku raximahu llahu tacaala: wasaxa naskhun liaw tukfuu yuxaasibkum bilaa yukallifu fii khatmin biha dukira. Wasaxa waxa sugnaaday, ansaxay, naskhun naskhi la nasakhay, li aw tukfuu maa fii anfusikum, in tubdu maa fii anfusikum aw tukfuuhu daawe, waa waxaa nafihiina ku sugan haddaad daahirsataan ama aqrisaan, yuxaasibkum bihi illaahu. Ayaddaas naskhigeedii waa ansaxay. Maxaana lagu nasakhay de? Bilaa yukalifu, waa aayadda kaba dambaysa, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha ayaa lagu nasakhay, taasaa ansaxday buu leeyahy oo noo sugnaatay. Aayaddaasoo fii khatmin ay dhammaad biha ay bisuurati suuradda aayaddaani kuba sugayn ama aayaddan kaleba dee dhammaadkeedii aayaddii kaba dambaysay weeye, dukira la sheegay oo macnaa aayaddan suuraddan Baqara aakhirkeeda kuba sugan ee laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha ayaa aayadda kaba horeysa ee in tubduu maa fii anfusikum aw tukfuu yuxaasibkum bihi illaahu nasakhaysa, waana wax sugan buu yidhi. Beytiga in yar buu raaciyo, wuxuu ihi: qowluhu biha dukira ay fii ma dukira fii khatmi suurati, wixii suuradda dhammaadkeeda lagu sheego, ba'dan biha no bimacnaa fi weeye, bimacnaa darfiye, alatii suuraddan oo hiya albaqaratu, wa huwa qowluhu tacaala laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Bal halkana beydkan iyada 10aad wuxuu ree sheekhu raximahu llahu tacaala ku ishaarayaa Ilaahay qowlkiisii u yihi: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaahu, inuu mansuuq yahay, welibana naasikhu uu yahay aayadda ka dambaysa laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Sababtuna waxa weeye, aayadda hore waxay faa'iideynaysaa waxyaalahan wasaawista iyo khadaraadkan dee quluubta dadka ku soo dhacaya een awoodba u lahayn, dee ikhtiyaar aanay u lahayn ay iskaga daafacaanba in loo qabanayo oo dadkii laguba xisaabayo, taasay aayaddu faa'iideynaysaa. Aayaddii labaadna maxay faa'iideynaysaa? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ruuxu daaqo u leeyahay, kasab u leeyahay oo awooddiisa hoosgelaya uun mooye, wixii aan daaqadiisa ka baxsan inaan lagu kalifahayn oon loo qabanahayn oon lagu xisaabahayn. Markaa labadii xukum way iscaaridayaan, halkaasaa dee mucaarada ay kaba dhaxaysaa. Bal markaa deeta taasna maxay tahay oo dee wixii tacaarudka kuba suulayay in la yidhaha aayadda hore waa mansuukh, aayaddan dambena waa naasikho, waa naasikh weyn. Bal markaasan iyada halkanna uu inoo soo dhigtay ee ah aayaddan wain tubduu maa fii anfusikum inay mansuukh tahay oo weliba qowlkan Ilaahay nasakhay, waa akharu lmufasiriin qowlkoodii sida Qaadiciyaad yidhaaho. Saxaabo markan ka soo bilowno ciddii ka dambaysay akharkoodii waa qowlkoodii, welibana axaadiis saxiixayn kuba sugan ha kala lahlahaadeene oo macnaha kuba yimi, bal saxaabadii ay kaba cabirtay naskhiga ayaa jira, oo xadiid isaga Abu Hureyre waa xadiidkii dheera ee markay aayaddaasi soo degtay rasuulka Ilaahay asxaabtii intay cabsi weyne kuba timi ay u yimaadeen ay yidhaaheen: dee salaad iyo soom iyo umuuraana lagu kalifay waan karaynaa, laakiin dee arrintan oo kale ma karayno. Rasuulka Ilaahayna ku yidhi: ma waxaad doonaysaa inaad tidhaahaan si reer Bani Israa'iil ay yidhaaheen samicnaa wa casayna, ay yidhaaheen samicnaa wa adacnaayo? Markii dee tii ay bal waxa weeye dabadeed Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa ka fudaydiyey oo taasoo xadiidku waa dheeriya, Saxiixa Muslimna waa ku sugan yahay, waa xadiid Abu Hureyra. Xadiid Ibnu Cabaas oo Saxiixa Muslim iyo musnadka Imaam Axmed kuba sugan oo macnaha ku yimina waa jira. Xadiid Ibnu Cumar oo iyaduna Saxiixa Bukhaari kuba sugan, halkan suuradda dhammaadkeeda kitaabu tafsiir, oo uu leeyahay aayaddan waxaa nasakhday aayadda ka dambaysa. Bal markaa taas baa jirto. Bal waxaan leenahay qowlka akthar almufasiriin ay ku tegeen, hadday tahay saxaabo iyo intii ka dambaysayba, dee waxyaalaha u daliilkiiba waa saxaabada qowlkoodaas. Ibnu Mascuudna isagana saasoo kale dee waa la nasakhay aayadda waa yidhi, ah in aayaddaas markaa cumuumkeedu uu keenayo Wax kastoo ruuxa qalbigiisa kuba soo dhaca, wax la muujistiyo wax la qarsadaba in laysu qabanayo la adigu bal wax la dhaafa iyo waxaan la dhaafinba, laakiin xisaabi ay jirto inay mansuukhto aayaddan nasakhayso. Taasi waa mid. Kolley umuurahani dee itifaaq iyo ijmaacun saa ma wada aha. Waxaa jirta culimmada qaarkood ayaa waxay leeyihiin may aayaddani waa aayad muxkama, aayaddan wain tubdu, laakiin maxay ka dhigeen inay khaas tahay oo in shahaadadii kaba horreyso aayaddii ka horreysiiye kuba sugnayd oo kale iyo bal waxa weeyaan ruuxii dee markhaatigii inuu markhaatigiisii aanu khiyaansana uu guba tuuto, taasay khaas ku tahay oo waa kitmaanu shahaada wa idhaaruhaa, waa shahaadadii haddii la qariyo oo kale ruuxu markhaatigii aanu sheegina uu qariyo ama la muujiyo, rabbi waa ogyaho dadkii waa lagu xisaabaya oo arrintiiba laga dhigo shay khaasa. Arrintan dee cabsida saxaabada kuba keentayna lagaba saaro, waa bacdigood say yidhaaheen. Laakiin Shawkani baa wuxuu tafsiirkiisa ku yidhaa arrinkaasi wuxuu marduud kuba yahay, lafdigu waa lafdi caam ah. Aayadda ka horeysa ama umuuraha ka horeysay shahaadadu kuba timina waxa weeye uma suubato inay aayaddan dee khaas yeesho oo dee nahyiga can katmi shahaada inuu khaas yeelo arrintan iyada halkan uma suubanayo. Bal markaa kolley qowlkani qowl marduud uu noqonaya, waa barhkood ictibaarkeed. Laakiin arrin kalea jirto kolley iyaduna dee wejkeeda leh, quwadeeda loo dee barh kale iyagu waxay sheegtaan aayaddu inay muxkam tahay, caamna tahay, macnahan ay leedahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala khalqigiisa uu ku xisaabayo wixii ay sameeyeen iyo wixii naftooda gala iyo waxa ay qarsadeenba rabbi waa ku xisaabayaaye. Laakiin maxay tahay? Fayakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa. Dadkii mu'miniintana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhaafaya, ama ahlulkufri wanifaaq waxaanu u qabanaya, taasay kaba dhigeen inay caam tahay, ay taasna kuba fasireen. Ibnu Jariir sheekhulmufasiriin waa tu raajax yeelo, isagoo naski ka ordaya tan buu raajax yeelaaba. Bal markaa qolooyinka taale xujadooda horta dee iyaduna cumuumkii ahaa laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, naftuna nakira siyaaqu nafyi markay ku sugan tahay ay markaa cumuum bay faa'iidaysaaye, kolley cumuumkaasi ma saacidayo horta qowlkanoo waa nafna Ilaahay subxaana wa tacaala waxay daaqa u leedahay mooye wax kale inaanu kuga kalifahayn. Laakiin xujadooda maxaa kaba mid ah oo xujo halkan imanaysa ah? Ay leeyihiin aayaddan wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuu waa khabar, Ilaahay waxbuu inoogaba waramay. Haddii wixii ay nafteenna aan kuba sugnayd aan muujinno ama aan qarinno, waxa weeyaan ayuu kaba warramay waxa imanaya. Markay noqoto khabarkuna naskhigu wuxuu galaa axkaamta, amarkii iyo nahyiguu galaa, laakiin wixii akhbaara inay khulfi baa ka dhalanaya, khulfigii khabarkaa kaba dhalanayo, kolkol been baa kaba ratimayse, akhbaarta lama nasakho, taas bay yidhaaheenoo waa sande xataa mufasiriinta iyo qolooyinkan kutubta naskhiga le barhkood ay iyaguna kuba tegayaan oy leeyihiin arrintani waa baab akhbaareed, akhbaartana naskhi ma galo. Marka arrinku wuxuu noqonayaa un bal intaa laguba xambaaro, wej kale ay kuba xambaareen barhkoodna waan sheegi doonaa. Kole Xaafid Ibnu Xajar baa taa Fatxulbaari kaba jawaabo, wuxuu leeyahay aayadani markay noqoto horta waa wax guud oo dee akhbaarta majaalka naskhigu gelaya waa awaamirtii iyo nawaahidii iyo wixii axkaamtahayde, wixii khabar ahaa dee haddii la yidhaha khabar imika wax hore lagaba warramo, haddana la yidhaha waa la nasakhay, hadalkii been buu isu rogaya. Wax soo socda lagaba warramo la yidhaha haddana naskhi baa kuba yimi, arrintii wax kale isu rogaysaayo dee bal markaa taas baanin akhbaarta naskhi u gelin. Marka Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha raximah llahu tacaala, waa jawaabtii culimmada kale ay taa kaga jawaabeen qolooyinka wale waa naskhiye, arrintu khabarba haba noqotee laakiin xukun buu kulansanaya, wax dadkii lagu kalifaya ayuu kulansanaya. Wixii akhbaari hadday axkaam kulansanayso, arrintu waa khabar, laakiin axkaam hadday kulansanayso suurtagal weeye in waxa weeye markaa sida axkaamta kaleba naskhi u galo uu naskhi kuba yimaado kol haddii khabarkii uu axkaam kulansanayo. Ee ka aan naskhigu gelayn waa wixii khabar maxdiya ah, ama kani xukun buu kulabansaday. Bal markaas waxa weeye taas in waa qoloyin waxay yidhahaan xataa halkana Sakhaawi isagu maya, waxaan u jeedaa Shawkani waa takhsiis bilaa mukhasisun buu tanna in saa laba yidhaaye. Bal waxaan leenahay aimada qaarkood baa waxay kuba xambaareen arrinku inuu arrinku tanna yahay, laakiin uu yahay uun labada aayadood waxa mucaaraday aanay kaba dhaxayne waa wixii ruuxu goostay.
Ee xaggiisa go'aan kaba ahayd ee casiimo kaba ahayd, dee san ognahay ruuxa waa loo qabtaayo. Xadiidkii alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar bainahu kaana xariisan calaa qatli saaxiibi, wixii casiimo ahayd ee ruuxu ku talagalay ee macsiye xumaan ahayd waa wax loo qabto. Marka tanna waxay kaba dhigeen wixii ruuxa kasbigiisa soo gelayay, ikhtiyaarna uu lahaa ee uu ku talagaluu goostay, yaanu markaa weli samaynbe, tan bay kuba xambaaran tahay. Waa markaa barhkoodna siay yidhaaheen, waana sida dee saaxib almuwaafaqaat iyo uu isagu yidhaaho arrintu taasay ku xambaaran tahay oo kale, waxa weeyaan uu yidhaaho taasay kuba xambaaran tahay oo taase. Bal waxaan leenahay dee khilaaf waa jira. Waxa weeyaan qolooyinka kale nadaradooduna taa weeye ay leeyihiin naski baabkii maaha, ama ha kaba dhigeen wax khaasoon leenahay daliilku ma keenayo taas oo kale. In ha lagaba dhigo waxa weeye in la yidhaaho may ee waa caambe, laakiin dadka loo qabanayo waa kufaarta iyo munaafiqiinta, laakiin muslimiintii waa laga cafiyey oo taa ha laba yidhaaho. Oo iyadna aan leenahay laftigan laa yukalifu llahu nafsan ayaaba dee iyadna cumuum buu faa'iideynaysaa. Nafna Ilaahay subxaana watacaala waxay doontaaba noqotay waxaanay awood u lahayn inaanu kuba kalifahayn. Bal barhkood imanka takhsiiskan kala sheegtayna oo le waa wixii mee ruuxu kasbi u lahaa, ikhtiyaarkiisa soo hosgelayay, uu ku seexdee uu ku talagalay, casiimo ka ahayd weeye taasi. Waana sidaa kolley uu dee isagu yidhaaho, isagoo athar Ibnu Mascuud soo qaata saaxibulmuwaafaqaat, muwaafaqaadka uu halkan kuba yidhaaho, uu leeyahay taas baa looba jeeda. Markaa naski baabkii maaha, waana ta aan leenahay Ibnu Jariir iyana way doortaanay, bal way jirtaay. Laakiin markaan eegno axaadiida kala duwan iyo saxaabada kala duwan ee cibaarada naski ka cabirtay, bal waxa weeyaan ee bal lafdiguna uu sariix kuba yahay, taas baa waxay noo keenaysaa inaan idhaahno may ee aayadani waa mansuukh, oo aayadan laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha ayaa naasikhi ah san inaka inooba taalo. Dee bal umuuraha iyo wixii jaanibka kale loo daliishaday ayaa ka xoog badan qolooyin kale naskhimaha baabkeed wixii ay daliishadeen. Bal markaa beydkana taasaan kaga baxayna. Oo wuxuu ihi wasaxa naskhun, waxaa ansaxay naskh liaw tukfuu, macnaa in tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu la nasakhay oo yuxaasibkum maxay biqowli illaahi tacaala laa yukalifu llahu nafsan ilaa wusca laguba nasakhay, oo qowlka Ilaahay oo fii khatmin, khatmi kuba sugan biha ay bisuurati, markaa dee fii aakhiri suurati waa dhammaad suuradda kuba sugan oo suuradda dhammaadkeeda ama laguba dukira laguba sheegay, ama fii khatmin dukira laguba sheegay, fii khatmin biha suuradda dhammaadkeeda laguba sheegay. Taasba iyaduna waxa weeye ah in qowlka bal marka waxa weeye in ah mansuuqi oo kan baa naasikhiya. Bal halkan labadan aayadood ee hore waxaan leenahay qowlka ay raajax yeeleen barhkoodna, dee Shawkani oo kale iyo isagoo halkan xaq buu kaba cabiraya kan dambe. Bal waxaan leenahay waa sawaabkii uun ka horena sidaan sawaab ugaba cabirnay. Waa labada aayadoodba ee uu inoo soo dhigtay inay naasikh iyo mansuukh yihiin, naasikhooduna kuwan kale uu inoo ishaaray musanifkan ama naadimku uu yahay. Taas baan labadanna halkaas ayaan bal kaga baxaynaa. Wuxuu idhi markaa naadimku raximahu llahu tacaala wawaladii ay waladii, dee kollayna isaga xagga hooseba kuba yidhi halkan alladii alladiinay maqaamkee taalaayo, waladiina caqadat aymaanukum bay ahayd bee kuwa iyagu xilfiga la gasheen ee heshiiska laba gasheen, taas mansuukhatun way nasakhan tahay bi ulul arxaami wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi bay kuba nasakhan tahay. Taasba weeye qayb weeye. Uma biayi nuuri qad dusira waa aayad kale ee imaka intanba iyaduna aayaadkii la yidhi waa mansuukh, aimada qaarkoodna ama dee la raajax yeelayna inay mansuukh tahay kaba mid ah. Oo wuxuu shaarixa ayaaba wuxuu ku yidhi qowluhu waladii caqadat ishaaratun liqowlihi tacaala waladiina caqadat aymaanukum, caqadatna waa qira'a mansuukhatun biqowlihi tacaala wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd waladii yaquumu maqaama aladiina kamaa laa yakhfa aladiina, meeshii aladiina ayuu yaalaa sida aan qarsoonayn. Ama uu qowluhu qad dusira beydka intiisa dambe ayuu kuba xidhan yahay, waana aayad kale ama aayaad kaloo iyaguna naasikh iyo mansuukh baabkooda ayaa halkaa inooga bilaabmaya. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala imika halkan oo uu inoo ishaarayaa Ilaahay qowlkiisan waladiina caqadat aymaanukum inuu mansuuq yahay, taas waa mid. Weliba naasikhiisuna uu yahay wa ulul arxaami uu yahay. Marka la eego horta aayaddu waxay faa'iidaynaysay oo ay keenaysay dadka muxaalafo ay dee idin dadka ay dhex marto, iyaga jaahiliyana way xilfigan way lahaayeen. Sadr alislaamna waaba kii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh awaa'il alhijra walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar, walow ukhuwo ka horreysay oo dadka muhaajiriinta dhexdooda ahayd oo intii Maka la joogayna ay jirtay, laakiin dee tii daahirka ahayd waxay ahayd taa markaa uu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar dhexdooda. Waa ukhuwo islaamnimo tanaasur keenaysay iyo dee tacaawun iyo tacaadud iyo wax kastaba keenaysay. Haddaba waxaa aayadda kuba sugan kuwa iyagu aymaantiina iyo midigyadiina adigu aa xilfiga alla gasheen ee isbahaysanayseen ee xulafadiina ahayd, faatuhum nasiibahum weeye, nasiibkoodii siiya. Macnaa markay dhaxal noqoto nasiibka ay irtiga ku lahaayeenoo halka la yidhi sudus buu qaadan jiray maalka, marka mid ximeelood loo dhigu meel ahaan kan xaliifkii qaadanayay ama kan dee walaalkii qaadanayay oo kii ansaariga ahaayoo joogo dhintay oo ansaartii kalena ay joogtaa kii muhaajiriga aha dhaxalkiisa soo gelayaybuu wax kaba qaadanayay, bal taas nasiibkoodaa siiya ayay bal macnuhu taas buu ahaa. Ama aayadda kale dadkii iyagu qaraabada ahaa, arxaamta ahaa, iyagaa cid kastaba iskaga awleysanoo iskagaba xigoo barhkood barhka kale maalkiisii dee dhaxalkii iyagaa leh ayay inoo faa'iideynayso. Waa halka macnaha ay labada macno ay ku kala dunaanayaan ama tacaarud kaba dhexeeyo. Bal markaa haddaba aayaddan waa mansuukho, waa la nasakho markii horey ahayd oo waqtigaa hore intaan aayaddan waulul arxaami soo degin waa layskuba dhexlayay. Kaa xaliifkaa ama walaalkan dee islaamnimo qeyb buu kaba qaadanayay, ninkii kale walaalkiisa ama xaliifkiisa dhaxalkiisa qaadanayay. Laakiin markii dambe wixii kale laysku caawinayo iyo jaanib kale mooyaane irtigii waa la nasakhay, taas wey. Haddaba aayaddani inay mansuuq tahay iyadana waa jumhuuru salaf baan leenahay. Eeg meel kasta kolley dee wixii khilaafaan yar ishaaraynaa sidaan arrinka u suuraysano. Kutubta dee meesha soo dhiganaysaa kutubu tafsiir oo caadiyana kolley intooda waasica ee weliba aqwaasha basinaysa saa Qurdubi iyo amhaashi dee umuurahan waa kaba helaysaan. Kutubtii iyadna naasikh iyo mansuukha kuwooda aan aayaadkun tirinayn waa naasikh iyo waa mansuukhaan odhanayne tacliil iyo aqwaash iyo umuuraha saa naxaaskiisa iyo Abu Cubayd iyo qolooyinkaas Ibnul-Jawzi iyo oo nawaasikh lqur'aan isna loo dee weliba si fiican loo taxqiijiyey oo madbuuca iyo bal kuwaasna waa wax lagaba helayo. Kutubtii axaadiis ee roonroonayd markay dee umuurahan yimaadaan oo iyaguba barhkood sidaa Bukhaariyo kitaab dhan oo kitaabu tafsiira uu ka mid yahay kutubtiisa uu kulansaday, bal matalan umuuraha waa laga wada helaya, shuraaxdiina dee way kaba wada helaanoo majaal badan. Kutubtii axkaamta qur'aanka iyo kutubtii kalena iyaguna waa dee waa masaa'il ay yimaadaan oo markaa hadalkii uu iska dheeraanaya. Ee bal wixii khulaasadii baan soo qaadanaynaaye jumhuuru salaf qowlkoodii waa sida Qurdubi oo kale tafsiirkiisa uu ku sheego, Shawkaniyana uba sheego. Qolooyinka kuba tegay waxaa kaba mid ah Ibnu Cabaas iyo waxa weeyaan Xasan iyo Cikrime iyo Qataade iyo Thawri iyo Awsaaci iyo Maalik iyo Axmed iyo Shaafici iyo waa sida Ibnul-Jawzi kitaabkiisa Zaad ulmasiir magacyada uu inoogu soo naqliyo, bal taaba weeye. Oo bal waxaan leenahay jumhuurtii culimmadu oo a'immadii madaahibu dee intoodii badnayd ay kaba mid yihiin mufasiriinta intoodii badnayd iyo bal dadka aan tirinee salafka ahayd, waxay ku tegeen saa matniga inoo taala beydka inoogu sugan aayaddan ah in nasiib la siiyo irtigii kaba mida kii xaliifka ah ama walaalkii laba siiyo dee islaamnimo in la nasakhay, aayaddan kalena ay nasakhay, taasay kuba tegeen. Bal markaa waxaa jirta in qolooyin baa ku tegay inay muxkamtay aayaddan. Ragga doortay waxaa kaba mida Ibnu Jariir oo kale waatuu doorto, Mujaahid iyo Cadaa sanad saxiixu weliba kagaba soo naqliyaa ay doorteen. Bal markaa waa iyagoo faatuuhum nasiibahum, kollay nasiibkii baanay miiraadkii ka dhigin irti ee wixii kaley lahaayeenee rifdi iyo icaano iyo kaalmayn iyo waxaa siiya ayay kuba fasireen. Bal taasba weeye oo markaa bal qolooyinkaasaa doorteen. Laakiin bal waxaan leenahay halkana qowlka raajixi waa kaa jumhuurta oo waayo waxaa Ilaahay qowlkiisan uu yidhi fa aatuuhum nasiibahum lagu fasiroo layidhi waxa loo jeedaa ay min almiiraathi, waa dhaxalkii.
Dee tiina waa la nasakhay, waana qowlka Ibnu Kathiir oo kale tafsiirkiisa uu raajax yeelo. Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala Fatxulbaarinaysan waa kitaabu tafsiir wuxuu ka cabira wahada huwa almuctamad, qowlka muctamadkii kan weeyaanoo. Bal tanna waxaan leenahay nasiibkan la yidhi siiya waa wixii ay irsi ahaan markaa hore suduskii u lahaayeen. Dee tii dabadeedna aayaadkan kale ayaa soo degay, ama wa ul arxaam iyo dee iyo tan kale Ilaahay miiraadka kuba qaybiya dadkii iyagu calaaqa lahaa, isdhal, walaalnimo, zawjnimo, umuuraha lahaa, Ilaahay dhaxalkii uu ku koobay ee uu saa uguba qaybiyey baa soo degtay. Oo marka iyada taa markaan nidhaahno nasiibku waa miiraas, waa la nasakhay, waana qowlka muctamadka. Ama qolooyinkaale imaka halkan Ibnu Jariir iyo uu dooranayo, Cada iyo Mujaahidna sanad sugan uu kagaba soo naqliyo qowlkii uguba tiiriyey, waxa ay tahay dee nasiibkii baanay ku fasirayn, miiraadkii aanay kuba fasirayn. Bal waxaan leenahay tanna waa qowlka raajixii muctamadkii kaa imika inoo yaalla weeye, oo aan nidhaahno waladii caqadat, ay waladii caqadat mansuukhatun, waxay ku nasakhan tahay biulul arxaami ayay kuba nasakhan tahay. Bal taasna aan halkaa kaba baxno, iyadana maxaa khilaaf waa inoo galay, laakiin maxaa qowlkii raajixa noqday? Inay mansuukh tahay, nasiibkan la siinayaana uu ahaa wixii markaa hore ay qaadanayeen sududkii ama miiraadkii. Wuxuu yidhi markaa naadimku raximahu llahu tacaala: uma biaayi nuuri qad dusira wallaatii yaatiina fuxshan. Bas intaas bay tahay, inta kalena waa aayad kale oo dee markaas suuratu Maayida inoogu sugan baa dambaynayse. Markaasaa muxuu yihi uma qad dusira. Dusiradii wuxuu inoogu fasiray macnaa turika wa nasakha way wa nusikha, waxaa lagu nasakhay. Dasrigu asalkale waa dafciga iyo riixitaanka iyo taasoo dee waa lagu riixo, meeshii baa laga saarun bay noqonaysaa. Waxa lagu nasakhay biaayi nuuri, ay biaayati nuuri, kolley wasankunbuu tan u leeyahay, waa aayadii nuur, aayaddii suuratu nuuri, azaniyati wazaniyi fajriduhum. Markaas waayo dee mid kastaba dee 100kii ulood kuba dhufta aayadday kuba timi ayaa waxaa lagu nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Aayaddani waa tii naasikhaayde dee wallaatii yaatiina fuxshan, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi suuratu Nisaa: wallaatii yaatiina alfaaxishata min nisaa'ikum, waa kuwa la imanaya faaxisho, waa zino, ee dumarkiinii kaba mid ahaa. Maxaa faamsikuuna meesha kuba sugnayd? Waxa xidha, aqaladii ku haya, u diida inay bannaanada u baxaan ama debada ay u baxaan. Bal taasoo kale markaa maxay qaaya lahayd oo xataa yatawafaahuna almowta wayajcal allahu lahuna sabiila, ilaa ay ka dhimanayaan halkaa ku haya, xabsi guri ha ku jireen, amase Ilaahay waddo ay kaga baxaan oo arrin kalea dee uu jidaynayo uba yeelayo. Haddaba maxuu yidhi aayaddaas keenaysay dumarkaa faaxishada la imanaya waxa la mida waladaani ya'tiyaani hada ka dambaysaana waa la xukumun, waayo iyaguba dee adahan layidhi dhibo oo kale iyo ama hadal laguba dhibo iyo ama ficil iyo taasoo kale lagu dhibo, dee waa tanoo xukumkii ama jaldi ama rajmi buu noqdayoo taa iyadna raggee kaba dambaysaa tan unbay noolaba xukum tahay, farqi uma dhexeeya iyadno aayaddaa kale naskee noo raaxaysaaye. Bal kuwaa in arrintoodu ahayd in guryaha lagu hayo waxa weeye waa la nasakhay aayaddan xadkii Ilaahay subxaana watacaala xadeeyey, dariiq uu u yeelay ay guryihii lagaga saaro ama xabsigii ay kaga baxaan, waa ama jaldiya ama rajmiya, taas baa waxa weeye nasakday taas buuhi. Bal haddaba in iyadana aayaddan wallaatii aayadda ka dambaysana waa la xukun baan nidhi inay tahay mid mansuukha. Aayaddan kale suuratu Nisa bal waa laba qowloo jira mid ahaan marka la eego xagga naasikhe, ka labaadna waan sheegi doonaaye insha allahu tacaala. Dee in la nasakhay waa iyada halkana aktaru ahlilcilm, bal aimada qaarkood halkan waxay soo naqliyeen ijmaac bay soo naqliyeen. Ibnu Kathiir baa wuxuu yidhaahaa dee marka aayaddan qabanayay: fasabiilu aladii jacalahu allahu huwa annaasikhu lidalika. Sabiil baa rasuulka Ilaahay baaba yidhi xadiidkii Cubaada: iga qaata, Ilaahay sabiil buu yeelay, sabiilkiina wuxuu noqday xaddi. Haddaba wuxuu leeyahay sabiilkaa Ilaahay uba yeelay maantay guryihii kaga baxayaan isagaa naasikhii ah, kaas baa naasikhii oo bal matalan aayadani waa mansuukh oo kale. Ibnu Cabaas buu ka soo naqliyaa radia allahu canhuma inuu yihi: kaana alxukmu kadalika xataa anzala allahu suurata Nuur. Xukumku san buu ahaa aqalada in lagu hayo In la xidho aan loo diiday inay dibad u baxaan buu ahaa, waa dumarkii marka ay noqoto, ilaa Ilaahay soo dejiyey Suuratu Nuuro, fanasakhaha biljaldi aw arajmi. Waa hadalkii Ibnu Cabaas uu Ibnu Katiir kaba soo naqlinayay. Wuxuu ku nasakhay ama haddii aan dee yihiin aanay muxsanayn ahayn in la jaldiyo ama laba rajmiyo. Ibnu Kathiir baa markuu jamaaco kale oo dee taabiciintii kaba mid oo yidhi aayaddan waa la nasakhay, bu cibaaradiisa waxay ahayd wahuwa amrun muttafaqun caleyh, arrinkani waa arrin layskuba waafaqsanyaho. Bal markaa waxaan leenahay dee kolley waxba nuquushii ma badinayno, kol haddaan khulaaso hayno ee akharu ahlilcilm barhkoodna itifaaq bay soo naqliyeen. Hadalkan Ibnu Kathiirna wuu kaba muuqdaa, wahuwa amrun muttafaqun caleyh, waana tafsiirkiisay kuba sugan tahay, waa arrin layskuba waafaqaye. Aayaddan xabsiga keenaysa ama adaha kale keenaysa, tacyiir iyo sabi iyo waxyaalo laguba fasiray, bal matalan taas waa la nasakhayoo waxaa nasakhayna aayaddan Suuratu Nuur ee markay noqoto xagga rajmiga. Aayaddii dee waxa weeyaan rajmiga ee lafdigeedu uu ahaa kaa mansuukha, laakiin xukumkoodu joogay, ayaa xukumkii rasuulka ilaahina waa kii fuliye, ayaa bal matalan dee xagga rajmiga keenaysa. Jaldigiina aayaddan Suuratu Nuur baa keenayso, bal markaa waa la nasakhay, taasba wey. Waxaana jira xadiid dee Saxiixa Muslim kuba sugan oo xadiid Cubaade ahaa oo rasuulka Ilaahay markay dee aayaadkana soo degeen uu yihi: khuduu cani, iga qaata, qad jacala Allahu lahuna sabiilan, Ilaahay dariiq buuba yeelayoo deetuu yihi athayibu bisayib, waa jaldi iyo rajmi, walow dee markan dambe jaldigii laga tegay oo rajmi lagu kaaftoomayay soosgelayaan. Haddii aanu dee aanu sayib ahayna waa 100 uloodoo lagu dhuftay iyo taqriibu caamin, sanad la mastaafuriyo. Taas baa rasuulkii Ilaahay yidhi, sabiilla Ilaahay waa u yeelay. Bal markaa ayadan baa la nasakhay, taas baa naasikhidu. Halkan kale khilaaf ma dhammaanaye, culimmada qaarkood baa waxay yidhaahaan, bal rag waaweyn baana qowlka dambe qaba oo ay leeyihiin ina alaayata muxkama, aayaddu muxkam weeye. Waxaanay leeyihiin arrinku wax kale maaha, xukumkaa hore xukum buu ahaa gaayo lahaa, xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcalu allahu lahuna sabiila, ilaa geeri ay ka dhacdo oo ay dhintaan oo dee khalaasba way dhinteenba, ama Ilaahay sabiil u yeelo, xukumku gaayuu lahaa. Markaasa maxay leeyihiinba, kol hadduu uu qaayo leeyahay, macnaa shay baa qaayo loo yeelay, qaayadii baa la gaadhay, taasi baab naskhi ma noqonayso, ee waxa weeyaan naskhi baabkeed ma noqonayso. Waxaana jirtay markaynu shuruuddii naskhiga soo haynay, kolley Mustasfaha Ghazaali iyo baan ka soo naqlinayna qeydkaasoo barhkood aanay kutubta soo dhigan, iyo dee waxa weeyaan kolley waxa weeyaan Lumaca Shiiraasi iyo Alfaqiih walmutafaqih oo kolley aad tabac u aad moodo kitaabku inuu khulaaso u yahay wixii Lumaca kuba sugnaa qeybta usuulka marka la eego Khadiib Albaqdaadi. Dee bal in kol waa cibaaradu waa tii uun, laakiin kol walbuu odhanayaa dee in waxaan maqlay dee Alfayruzabadi iyo dee waa magacii sheekhiis, markaas isagoo leho dee wuu caddaynayaabee. Qeyd baan soo marnay ah markay shuruudii aan soo marnay afarta kale ahaa inaanu xukumkani u ahayn xukum qeyd lahoo wax ku qeydnaa, oo haddii dee uu muqayad ahaa saasoo kale qaaye hadduu lahaa oo qaayadii la gaadho lama odhanayo xukumkii waa la nasakhay, dee qaayadiisii marka horeba nihaayuu lahaa. Oo markaa waxaa kaba mida umaatim barhkood halkan soo qaateen, weliba qolooyinkii masalada kaba hadlay, Ilaahay qowlkiisii uma atimu siyaama ila leyl, soomkii taamyeelay ilaa habeenkii, habeenku markuu soo galay niqaayu ahaaye, lama odhanayo xukumkii soomkii waa la nasakhay, xukumkii soomkii, waayo marka horeba haayuu lahaa. Markaa kole hadduu shaygu qaayo leeyahay dee qaayadii la gaadho lama odhanayo waa naskhi, baab naskhi lagama dhigayo, dee sabiilkii Ilaahay yidhi ilaa ama Ilaahay sabiil u yeelayo ayuun baaba yimi. Taas bay waxa wey qolooyinka bal maalan taas in qowlkan soo naqliyo kaba waxaa ama doortaba kaba mida Qurdubi tafsiirkiiso, wuxuu weliba ka cabiraa kolley malaa isagoo lafdigaa shuruuddan sheegaynay eegaya, hada qowl muxaqiqiina almutaakhiriina min alusuuliyiin, nimankii muxaqiqiinta ee dambe usuuliyiinta ahaa qowlkoodii weeye kani oo fa ina naskha inamaa yakuunu fi lqowleyn almutacaaridayn min kulli wajhin, naskhigu wuxuu ka yimaadaa laba qowloo si kastaba ama min kulli wajhin iscaaridayo aan la jamcin karahayn. Halkan maanta jamciguba waa mumkin, waa jaanib kale ula kacayo, dee iyadoo xabsi jiro.
Jaldi iyo rajmi oo waxyaalo kulmaya oo bal umuurahaas bay leeyihiin ama qaayu lahaayo, dee wixii qaayo lahaana lama odhanayo waa naskhi. Kollena waa hadalka Shanqiidi mudakiradiisan usuulka oo kale, walow aanu jasmin qudha haddii la yidhaahoba dee arrintu qaayay ahayd, qaaye markay dhammaadeenna xukumkii unbaa kor noqday, qaaye ahaantan uu kor noqday naskhi baabkii ma aha. Taa laba yidhaaho wuxuu ahaan laaba dee Xasan itijaahla waa siu kaba cabira, waa dee wax iska fiican baabuu ahaan laaye. Bal adigu barhkood waatay yidhaahaan taase, laakiin halkanna maxaan leenahay kolley waxa weeyaan Maki oo kale idaaxiisa ama naasikhi mansuukhiisiya waa soo qaada, lagalamana mid dhigayo buu idhahaa uma atimu siyaama ila leyl, oo taasi waxay ahayd qaayo go-an oo la garanayo. Tani qaayo la og yahay ma ilaahun baaba ogaaye, laakiin waqti ay ku ay dhammaanaysa lama ogeyn. Umuuraha naskiga oo dhammaantoodba dee qaayo ilaahay agtiisa ku wada lahaayeenoo waa kan haddana xukumkii hore bedelay. Markaa tan oo kale u nadiir maha buu yidhaahayo. Bal waxaan leenahay markaa qowlka maanta halkana raajixi waa qowl aljumhuur oo naasikhuna waa aayatu nuur, sidaa inoo taala, waana sidaa laba yidhi. Culimada qaarkood baa waxay ku tegeen hadda waxa weeyaan eeg ishaaradan marka la eego xaggan khilaafkan arrinkan jiro oo kale, dee culimo kala duwan baa xataa Nawawi raximahullahu tacaala sharxa Muslim iyo meelo kaba mida iyo kuwo kaleba khilaafkan iminkaan sheegayo way ishaaraan oo ah wajhatu nadarka way ishaaraan. Bal waxaan leenahay xagga qowlku waa naasikhu waa aayata nuur, laakiin barhkood baa yidhi mee naasikhu waa xadiidu Cubaadat bnu Saamit, waana xadiidka aan sheegaya saxiixa Muslim ku sugan, waa xadiidka saxiixa, laakiin xadiid inoo tawaaturay maaha. Taa jumhuurulculamaa qolooyinkan horaan masalada uga soo yar hadalay markaan lahayn waxyaalihii naskigan laysku waafaqsanayn, iyagu way diidaan taasoo waxay leeyihiin xadiidku waa xadiid aaxaad, aayaddii qur-aankana waa taa dee dalaaladeedna qaadica ay ahayd marka la eego hubuudkeedna uu qadciyo, markaa khabar aaxaad mutawaatirka ma nasakho, xataa xadiidka mutawaatirka xadiid aaxaadiya waa jumhuur culamaa siday kuba tagaanoo waxay shardiyaan inuu la quwo yahay naasikhan iyo mansuukhu dee isku quwo noqdaan ee imaka tan oo kale taasay kuba tagaan, walow dee in dawaa'if ay jirto culimada kaba mid oo yilatamay ee labaduba waa waxyi uun. Arrinkuna maaha qadciga hore, waa istimraarka xukumka oo isba daniya waxaa la nasakhayaayo meye way isnasakhi karaan laba yidhaaho. Koley dee Shaaficiya aimadaasaa kuba tagay inaan dee halkan qur'aan iyo xadiid saas isu nasakhahayne, bal qolooyin yidhi naasikhu waa kaa, laakiin kan iyada qowlkaa jumhuur culamaa saasay kuba diideen. Waxa weeye aayaddanna markaa halkaasaan ku dhaafaynaa, waxaanan leenahay wallaatii yaatiina alfaaxishata mansuukh weeye, naasikhuna waa xaddan Ilaahay jideeyey ee Suuratu Nuur inooguba sugan, sidaa natmiga inooguba sugan, waana qowlkii jumhuurulculamaa. Bal matalan taas weeye, barhkood baana si aan soo sheegaya itifaaq soo naqliyey, Ibnu Kathiirna waa ta aan kaba soo naqliyey inuu yihi huwa amrun muttafaqun caleyh. Dee qolooyin kale oo qowlkoodu taa yahay oo sidaa malaa weliba Qurdubi mahay, rag kalena waa qowlka ay meesha xoogeeyaan oy leeyihin mee waa haayun buu lahaayee naskhi baabkii maahana way jirtaa, laakiin waa taasaan leenahay qowlkii raajixa waa kaa. Wuxuu yihi markaa naadimku raximahu llahu tacaala qowluhu, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi aw acrid, taas uu yidhi canhum oo iskagaba jeedso, oo fain jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, waa nimankaa gaalada ah ama ahlalkitaabkaasi hadday kuu yimaadaan iyagoo doonaya inaad kala xukumto, dee kala xukum amase iskaga jeedso. Marka meeshii maxaa yaala? Takhyiir Ilaahay subxaanahu watacaala dooransiiye rasuulkii Ilaahay inuu kala xukumo, dee waxa weeye iyo inuu iskaga jeesto onu kala xukumine u celiyo iyagu waxoodii oo yidhaa idinku iskuba noqda uu iska celiyo, labadaba waa leeyahay takhyiirku macnahaasoo ayda. Haddaba qowlkaa Ilaahay taasa ee takhyiirku kuba sugnaa muxuu yidhi? Mansuukhun isna qowluhu aw acrid canhum bidan waa mansuukhun, wuxuu ku nasakhan yahay bi wa an ixkum baynahum, oo ama waxaan idhaahnaaba isagu qad ixtudira waxa lagu manciyey kan oo lagu nasakhay bi wa an ixkum weeye, an ixkum baa lagu nasakhay oo isagaa yar qabtay. Bal kii hore muxuu yihi qowluhu aw acrid ila aakhiri ishaaratun liqowlihi tacaala fain jaa-uka faxkum baynahum aw acrid canhum.
Wa qowluhu bi wa an ixkum ay mansuukhatun biqowlihi tacaala wa an ixkum baynahum bima anzala allahu, oo kasii dambaysa uun makasii kala dheera, aayaad baa u dhaxeeya. Qad ixtidarana ay munica minhu kinaayatun can naskhi buu adigu mansuukhkiiyo waa lagu manciyo, dee naskhi buu kinaayakaiyo waa iska takmilo bayd weeye. Maxaa iyada bal halkana inooguba sugan arrinkan ah takhyiirka ee rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay subxaanahu watacaala dooransiiyey bayna alxukmi baynahum waalicraadi canhum wey, inuu iskaga jeesto, iska daayo xukunkoodii, iska diido, iyagu ha isku noqdeen, cidday isula tegayeenna ha isula tegeenee kala saari jirtay, iyo inuu kala xukumo, kaas baa mansuukhuu leeyahay. Maxaana nasakhay? Dee aayadda inta ka dambayso wa an ixkum baynahum bima anzala allahu, waxaa adiga Ilaahay kugu soo dejiyey. Eeg, takhyiirkii baa meesha ka baxay, ku kala saar, ku kala xukmo, hawooyinkooda ha raacine, ka kula saar. Bal taas buu yidhi. Marka in arrinkan uu sheekhu inoo soo dhigtay ah takhyiirkani inuu mansuuq yahay, waa qowlka iyaduna akthar ahlilcilmi ay ku tegeen. Bal waxaan leenahay akthar ahlilcilmi, waayo halkan khilaafku waa xoog badan yahay. Waxaa dhici karta jaanibka kale wejkooda iyo waxay daliishanayaan baa aada u xoog badan ee tay ku tegeen weeye. Qolooyinka raajix yeelay waxaa kaba mid ah Abu Cubayd, imaamkaas kitaabkiisana Annaasikh walmansuuq ee madbuuceen horena uga soo naqlinay bacd alculamaa almucaasiriin, kutubta naskiga qudaamadu ay lahaayeen kuwa ugu fiican inuu kaba mid yahay, weliba waa muxaqaqo, si fiican baa loo markaas dee loo taxqiijiyey, waana la madbaceeyey. Waxaa kaloo qolooyinka doortay kaba mida Annaxaas, Abu Jacfar Annaxaas, isaguna kitaab buu leeyahay naasikh iyo mansuuqo, horena aan wuxugaba soo naqlinay. Markii hore dabco yar dee isagoo dabco beri horea la madbaceeyey isagoo weyneyne, iyadoo la taxqiijiya saddex mujalad ee maca diraasadii iyo taxqiiqi iyo adigu taas laguma madbaceeyo. Isaguna waa kutubta usuusha baabkan, waa qolooyinka raajix yeelo. Bal Naxaas baa wuxuu raaciyaa wahuwa saxiixu min qowli Shaaficiyi. Shaafici koley laba qowl buu halkan leeyahay, waa isagu tu ka cabiray, bal qowl labaadna waan sheegi doonaaye. Qowlka saxiixa weeye marka la eego Shaafici qowlkiisa. Reer Kuufana waa Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Alxasan iyona qowlkooda weeye. Bal taas buu yidhaahayo. Markaa macnuu uu yahay kol hadday isla keen yimaadaan oo dee rasuulka Ilaahayna waxa weeyaan dadkii muslimiinta ee diintiisa iyo aqoonteeda lahaaba halkii jooga, ama xukamadii muslimiinta iyo wulaadoodiibaa joogee, dadka iyagu ahla dimma ay isla keen yimaadaan, arrintuna iyaga ay gaar ku tahay, dhexdooda unay kuba tahay, takhyiir ma jiro layska celiyaaye, waa in kitaabkeennii lagu kala saaro, iyaguba uu ka isla keen yimi, oo markaa takhyiirkii aanu jirin, aan la celinahayn. Masaladu kolley waxa ay ku khaas tahay ahla dimma markay iyagu dacweeyaanay ishaystaan ay isula keen yimaadaan, ee haddii arrintu ay ka dhaxayso ruux muslima iyo ruux ahla dimma ay ka dhaxayso, tan iyada ijmaac bay kaba dhigeen inaan la celinayne, dee kitaabkeenii lagu kala saarayo. Marka iyada taasi baabkeed maaha. Ruux muslima iyo ruux gaala markay arrimi dhex taalo, dee inaga kala saarayno, kitaabkeenna lagu kala saaraya, lamana celinayo oo waa ijmaac. Ee waa hadday iyagu isula keen yimaadaan, takhyiirkii waa mansuukh, xukumkiina wuxuu noqonaya in la kala saaro. Qowl labaad baa jira oo masalada kuba sugan oo ah ayaddu inay muxkam tahay, imaamkii iyo nuwaabtiisuna waa imaamkii iyo dadkii qudaadii iyo xukama dee xaakimiintii markaa muslimiintuna ay mukhayariin yihiin hadday iyagu isula keen yimaadaanoo hadday doonaanna way kala xukumi, laakiin kitaabkay ku kala xukumayaan, hadday doonaanna way iskaga jeedsan. Bal qowlkaasi matiga dee kaynoo yaalla maahee, marwiyun can jamaacati min ataabiciin, jamaaco taabiciinta ka miduu qowlkooda yahay. Ibnul-Jawzi oo kale waxa weeye dee kolley halkan laba meelood buu nawaasikh lqur'aan uu leeyahay, iyo dee Zaadulmasiir oo tafsiirkiisa shahiirka, iyo Qurdubi, iyo waxay sheegaan inuu in waxa weeyaan takhyiirkani uu jiro oon laba nasakhin uu yahay, aayadda labaadna tanun ay sii taam yeelayso. Madhabka Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo bay u tiiriyaan. Kolley Shaafici waa taa aan linaxaasba kasoo naqliya, laakiin laba qowl buu leeyo. Bal dee xagga dadkii madhabkaasan dee Jalaalkaba kuba sugan, Suyuudi tafsiirkiisa Jalaaleyn oo kale, qowlka asaxa wuxuu ka dhigaa ka dambe oo ah in waxa weeye ay tahay takhyiirkan ay arrintu ay tahay, laakiin waa laba qowl oo dee Naxaas baa isagu leeyahy qowlkiisa saxiixi, arrin kaluu daliishaduu soo naqlinayo, dee hadalkiisa ma dhammayna. Bal qowlkastana waxaa doortaa Ibnu Jariir tafsiirkiisa.
Qolooyinka doortay waxaa ka mid ah Ibnulcarabi Axkaam lqur'aan. Ibnul-Jawzi oo kale wuxuu ka cabiraa wahuwa saxiixu, macnaa cadama naskhi baa saxiixa, oo wuxuu leeyahay eeg hadalka Ibnul-Jawzi, liannahu laa tanaafiya bayna alaayatayn. Labada eeg, waxaan markan la leeyahay aayaddani waa naasikh iyo mansuukh, waa laba aayadood oo iscaariday aan la jamcin karahayn, oo midkood haddii la qaato tii kale ay noqonayso in laga tago, taas oo tanaaqud meesha ka dhexeeya taas. Laakiin inta labadoodiiba la isu geyn karo dee naskhi lamaba sheegto, dee bal waa taasoo kale unoo naskhigu iyo tarjiixayo waa bacda waxa weeye cadam imkaan aljamci bay yimaadaan, haddii jamci imanayo looma baahdo. Marka wuxuu leeyahay tanaafi kama dhexeeyo. Marka muxuu jeertaa midi khayarad bayna alxukmi wa tarki, waxay ku suganoo macnaheedu yahay xukum la kala saaro iyagii iyo in laga tago takhyiirkeed waa mid. Tii labaadna maxay keentay? Bayanat kayfiyat alxukmi idaa kaan. Arrinku muxuu noqonayaa? Tan dambe way taam yeelaysaayo, bal horta khiyaarka waad leedahay inaad kala saarto ood kala xukumtay iyo inaad iska celiso, laakiin haddaad doorato kala xukum maxay noqon? Aayaddii kalea tilmaamayso, aayaddii kale waa kayfiyadii xukumkay tilmaamaysaayo ah haddii aad doorato inaad xukumto kitaabka Ilaahay ku kala xukum waxaa Ilaahay. Oo markaa arrinta wuxuu noqonaya tan dambe tii horey taam yeelaysaa, tii hore takhyiir bay ahayd, labada waa ay bannaantahay, waana xukum iska furan. Laakiin haddaad doorato weeye, haddaad doorato ma waxaad kale iyo xeer kale iyo wax kalaad ula kacaysaa? May, haddaad doorato inaad kala xukumto kitaabka Ilaahay kuba xukumo, waa tatimo aayadii hore u macnaheedii taam yeelayso, labadood isma anfiyayaan. Waa taa uu yidhaaho imaamkan Bagawi, waana imaam aimada shaaficiyana kaba mida, dee imaam fi tafsiir, imaam fi lxadiid, imaam fi lfiqh, oo xadiidka markay noqoto kitaabkan dee Sharxu Sunna iyo kitaabkan Masaabiix laba yidhaahee Mishkaatulmasaabiixna uu tahdiibkiisa yahay, iyo waa imaamkii lahaa. Xagga markay noqoto dee fiqigna kitaabka Tahdiib la yidhaho dee madbuuc oo kutub weyn oo kutubta shaaficiyada usuushoodii iyo masaadiirtooda asiilkaa kaba mid ah. Dee tafsiirna waa leeyahay, tafsiirkan isna aada u qayimkaa ee Macaalim Tanziil la yidhaahe. Isaguna muxuu yidhaahaaba akharu ahlilcilmi waxay leeyihin huwa xukmu haabit, akharu ahlilcilmi waa xukum haabita xukumkani. Makiina idaaxiisa waxa weeyaan marka la eego kitaabkiisa Alidaax fi Naasikh walmansuukh waa tu raajax yeelo. Bal waxaan leenahay halkan aimada kala duwani waxay raajax yeelayaan aayaddan aan haynaa inaanay mansuukh ahayn ee labada aayadoodna ay istaam yeelayaanuun, macnihii tii horena inoo taam yeelayso, macnuhuna uu noqdo hadday isula keen yimaadaan. Hadda arrintuna waa taan marka horeba sheegay ee ah ahludima wixii iyaga ku khaasaa weeye, muslim iyo dima wixii ka dhexeeyey iyada ijmaacan bay soo naqliyeen inaan la celinahayna dee kitaabkii lagu kala saaraye. Haddii ay isula keen yimaadaan, haddii aan doonana inaan iska celinana, iyagu wixii ay kala saari jireen ay isula tageenna waa wax bannaan. Haddii laakiin aan doonno inaan kala xukumno, aayadan dambaa caddaynayso maxay ah kitaabka Ilaahay ku kala xukuma. Oo markaa labadii aayadoodna halkaa tanaafi aanu kaba dhaxayn, mid waa takhyiirkii, tii labaadna marka xukum yimaado kayfiyadii xukumkay caddaynaysaa. Bal waana taa aimo kala duwanoon dee soo naqliyey iyo kuwo aanan soo naqlinba ikhtiyaarkooda ay too. Bal markaa haddii ay dee macnuhuna san u cad yahay, labadii aayadoodna lagu wada camal fali karo, waxaynu u nidhaahno waa mansuukh ma jirto. Aayaddanna waxaan raacsanaynaa aayaadka inoo.